Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu jira.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu xuseeyey 2 sanduuguradii kasoo wareegtay markii Somaliland madaxbanaanideeda kala soo noqotay dowladii laysku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoonka maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, diblomaasiyiin dalalka caalamka u jooga Somaliland, madax kasoo kicibtimtay dowladaha ay Somaliland jaarka yihiin, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, mudan marti sharaf, madax dhaqameed, dhalinyara, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid.
Waxaan aan ugu hambalyaynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha iyo dhammaan ciidamada guulaha isbarkan, iyadoo xafladdu socotay ee maanta ciidanku uu marayey inay haddana difaacana ay sugayeen, nabadgelyaday sugayeen. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa inay u dabaaldegaan guulaha isbarkan. Aynu halkaana ka sii wadno nabadgelyada iyo digtoonida iyo inaynan isdhigan. Waana mahadsan.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Somaliland colaad dooni mayso. Somaliland nabad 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 bay cid walba la rabta. Ilaahay huwatayso soo urursatay ee maanta dagaalka inoo abaabushay, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo waxaa laysu yahay. Dad isaynu nahay, kuwa isdila ma nihin, kuwa isdhaawaca ma nihin, kuwa kala taga ma nihin. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo.
Gunaanadkii munaasibadan lagu xuseeyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu weyneynayey 18-ka Mey waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna iftiimiyey astaamaha looga baahan yahay hogaamiyaha wanaagsan ee bulshada isku wadi kara. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in ciddii dagaalka bilowday aanay furaheedii hayn, balse furaha iyo xalka magaalada Laascaanood nabadeeda uu ku jiro gacanta Somaliland.
Hogaamiyow, maxaa tahay hogaamiye? Nin bulshada hogaamiya oo dadka isku haya muxuu yahay? Waa ninka dadka u fulaysan marka u horeyso. Haddaad hogaamiye doonayso, waa inaad fule ahaataa oo dareenka dadka aad ka baqataa oo qof walba dareenkiisa halku jooga adeegtaa. Laba, waa inaad geesi ahaataa aan jixin jixin markaad go'aan xaqa qaadanayso, markaad cadaaladda daafacayso, markaad hantida ummadda daafacayso, markaad cadowga daafacayso. Hogaamiyow, waa inaad doqon ahaataa marar badan, doqon dadku kula yaabo oo waxaanad filay qaata oo aflagaadada u adkaysta oo aan lahayn diir yaroo dabqanaya. Markaaba waa inaad ahaataa inaad gardarrada qaadato, haddii kale hogaamiye noqon maysid. Haddaanad gardarrada qaadanayn, gurigaaga joog. Haddaan gardarro af iyo adib mid walba aan qaadan u sabrayn, xaaskaa korso oo nin wanaagsan oo caruusa koriye aho. Haddaad soo babaxdo, u adkayso in lagu duqumeeyo. Saddex, hogaamiyuhu waa inuu bulshadiisa dhammaan inta badan ka haysan karaa oy maqli karaan, uu visionka uu doonaya ka dhaadhicin karaa. Waana awoodo qaarna Ilaahay dadka u abuuray u dhashaan, qaarna waa la baran karaa oo waayaha ku baraya. Caawa oo misanu dabaaldegayno, ciidankeenu saddexdii cishoo dambeeye difaac iyo dagaal buu ku jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiigan dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo 18-ka May, waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawaca inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee ismama naqaano. Ninka taa ku tashaday Somaliland ku tashaday, aqoon gaab baa haysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu jira. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay.
Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.